Waxa abti ku daraya sii sharafta lahay abti, sii sharafta lahay ee Somaliland quruxdeeda abti ha ku soo tacabtay ee ha u dhistay abti, ee haddana doonaya abti ciyaar ciyaar lagu dumiye abti, kama yeelayno, kama yeelayno abti. Ee ha abti ee ha laba doolar soo ishuusi kan abti qabatay ee shaqo qaran qabatay ee qarankii abti dhistay ee ha abti dayaalo qaranka ha ugu hiilisay abti berigii hore abti magaca iyo muuqa abti hashiyo ana xalayta abti caadi u gama.
Ninkanaad muuqaalkiisa daawanaysaan maalnimadii shalay ahayd madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kusoo dhaweeyey garoonka Cigaal International Airport. Waxa uu sheegay inaan madaxweynaha rasaasay haddii uu joogi lahaa maalintii hore oo dalka sii dhoofiyey. Madaxweyne hore Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta la qasrigiisa ama gurigiisa kula kulmay nin taageero ah oo dhinacna abtinimo uga beegan, dhinacna magaranaysaay taageerayaashiisa kamid ah, oo maalnimada shalayta noqday ninkii ugu saameynta badnaa dadkii tegey ama soo dhaweynay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi kusoo dhaweynay madaarka Cigaal International. Ninkani waxau yihi: "Abti, haddii aan joogi lahaa maalintii hore laguma rasaaseeyeen, balli mataan baan ku maqnaa." Madaxweynaha ayaa maanta gurigiisa loogu geeyey. Tan iyo ilaa xalay waxau ahaa dadka ugu saameynta badan ee baraha bulshada, Facebook, TikTok intaba qabsaday, YouTube intaba qabsaday buu kamid ahaa. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi si weyn buu usoo dhaweeyey, gurigiisa ku qaabilay. Magaranaysaay wuxuu uu magaranaysaay u ballan qaaday ballanqaadaha inuu gaadhsiin doono, sida la sheegay ama sida la baahiyey ama sida uu daabacay baraha bulshada. Kulanka ninka dhalinyarada iyo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa dareen gooniya bulshada ka dhex dhaliyey. Madaxweyne hore Somaliland idhaahde, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu magaranaysaay maalnimo sharta uu kasoo degay magaalada madaarka ee uu magaranaysaay ninka dhalinyarada xitaa markuu soo degay muuqaalkiisa sii daawaday madaxweyne hore intuu soo socday ee hawada kusoo jiray ee uu soo saaraa diyaaradda, waxa uu daawaday muuqaalkiisa oo khudbadiisii shalayta uu ka jeediyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan dadkii isugu soo baxay ama dadkii isugu yimi madaarka ayaa magaranaysa khudbadiisa kusoo qaatay oo nin iyo abto ilaa balle mataan kasoo lugeeyey baa ku jira, waanu mahadsan yahay. Maantana uu la kulmay. Arrinta aad iyo aadka dadka ku qosay ama aad iyo aadka ku qosay waxay madaxweyne hore Muuse ama madaxweyne Muuse ana dhahnay, laba meeloo adag baad kasoo jeedaa. Qolada kuwa abtayaashana waa adag yihiin, qolada kasoo jeedaana waa adag yihiin. Waa sidoo hadalka uu dhigay ninkaa dhalinyarada ee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi maanta gurigiisa kasoo dhaweeyey. Waayahay, horta hal arrin waan soo jeedinayo, hal arrin waan amaanaya, hal arrinna waan ka digaya. Hal arrin waan soo jeedinayo, waxaan leeyahay madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka intii soo martay, inta joogtaaba dhalinyaradooda ha dhiirigeliyaan. Macnihii waxaan ka wadaa qofku dhalinyarada ahi inuu qofkiisa mas-uulka ee uu doortay ama magaranaysaa uu matala inuu la kulmo wax weyn bay isaga u tahay. Dhiiranaan buu ka helayaa, inuu muwaadin yahay buu dareemayaa, in codkiisu meel gaadhay uu dareemaya. Qaar badan oo kasii jacayl badan oo codkooda aan meel gaarin baa jira oo madaxda kale kasii jecla, oo madaxweyneyaasha jooga, madaxweynaha hadda jooga, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ama madaxweyneyaashii horeba, ama Muuse ha ahaadaan ama Daahiryaal ha ahaadaan ama ku-xigeenadooda ha ahaadaan, inta nool jecel haddaan la kulmi karin codkooda aan gaari karin baa jira. Anyway, ninkaan dhalinyarada codkiisa meel buu gaadhsiiyey. Madaxweyne hore Muuse Biixina waa kulmeen, magaranaysa waa is arkeen. Waxaana leeyahay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, ninkaas waa ku magansaday, wax wanaagsan iskaga hagaaji. Magaranaysa waxaan filayaa caadifadii iyo xumaantii dadka kala dhex gashay maalintii dhowitaalka madaarka saas ka dhacday, inkastoo anugu aan arkay qalad, magaranaysa qaladkana la saxay oo mas-uuliyiintii goobta joogtay xilkooda qaar badan ay ku waayeenba. Magaranaysa waxaan leeyahay anyway intaasaa ku maadhay. Waayahay, dhanka kale haddaan dul istaagno wararkii maanta, waxaa sii qulqulaya ama magaalada Kismaayo ku qulqulaya guddida sabata bixinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, saa u taqaanaan idinkuba dowladda federaalka aan idhahne, kuwaasi oo magaranaysa ay kusii qulqulaya magaalada Kismaayo oo sheegay inay shir deg dega sugumanayaan, shirkaas oo ay kaga tashanayaan aayaha iyo magaranaysa mustaqbalka Soomaaliya, inay kaga tashanayaan doorashada dhici doonta May 2026-ka oo wax yaroo bila inaga xigaan haddii Ilahay na gaadhsiiyo. Doorashadaas oo ah mid dhinacyo badan marka laga istaago isjiidjiid badan iyo magaranaysa qabqabsi badan uu ku jiro, oo magaranaysa ay jiraan in magaranaysa madaxweynaha hadda dalka jooga ama madaxweynaha hadda Soomaaliya ka taliya, madaxweyne Xasan Sheekh, inuu doonayo inuu isagoo ka dhigo doorasho hal qof iyo hal coda oo hore uga diiday madaxweynihiisa ka horreeyay Farmaajo, oo haddana musharax madaxweynuhu hadda mar labaad soo sharaxaya jegada dalka ee madaxweynenimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu ku doodayaa in dalka laga qabto doorasho hal qof iyo hal coda. Dhanka kale siyaasiyiinta mucaaradka waxay taagan yihiin doorasho hal qof iyo hal coda maaha, waa doorasho hal qof iyo hal qorye. Anyway, si kasta haato.
Kismaayo ayaa ka degeen maanta guddida samata bixinta oo ugu horeeyay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland sida Cabdilaahi Deni iyo guddidadeeda kale ee xisbiyada mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo magaalada madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare kasoo isaguna ra-iisul wasaare ka dambeeyey Rooble, oo iyaguna dhammaantood ka tegey magadaarka ee magaalada Kismaayo oo lagu soo dhaweysay oo lagu soo dhaweeyay. Waxa laga arkayay ama goobta ka muuqanayay madaxweynaha Puntland oo ciidamo badan oo hareeraha socdaan ay jiraan. Dhanka kale haddaan dul istaagno, madaxweyne hore ee magaalada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka cudur daartay ka qaybgalka shirka ay ugu yeedheen guddiga shirka samata bixinta ee Soomaaliya oo aan tegin, isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku sugan. Si kastaba haato, arrinta siyaasadda ee Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ayaa jahwareer ku jirta ama arrinta Soomaaliya ayaa jahwareer ku jirta kadib markii doorashada uu madaxweynaha hadda talada dalka haya ee madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay inuu ka dhigay doorashada hal qof iyo hal cod. Dhanka kale, guddida samata bixinta ee magaranaysaay isku magacaabay ee magaranaysa guddida mucaaradka aan dhaha dhanka kale ka istaagnay ayaa iyaguna kasoo horjeeda doorashada halka qof iyo hal cod. Ee 4 sano ka hor maanta oo kale, madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Xasan Sheekh waxa uu kasoo horjeeday soo jeedinta iyo magaranaysa aragtida ahayd Farmaajo ee ahayd hal qof iyo hal cod, oo diiday oo iri ma suuro geliso, isagoo dib loogu noqday taandhadii laga soo dooran jiray madaxda. Si kastaba haata, daawade, sidaad kula muuqataa muuqaalka si sheegtay madheena sigaarsi aad wanaagsantahay.